Wasiir, dumarkii ciyaal un halkan ha wareejin, halkan ha ku horayne oo marba intaad meel tagtay oo jeelka yar ii fura oo afar qof oo madoobeedada ku jira aadan oo aanad soo daynaynin, annaga hanoo sheeginin. Waxaanu ku leenahay wax dadku kaa qaataan keen, wasiir, dadku waxay kaa qaataan keen. Adigu reer bari baana waxa qarsan kara, waxa qarinaya male. Walay ka tigi bila ninkii ka xanaaqaya iyo ninkaan ka xanaaqayba. Anigu Isaaq oo dhan ba uma tulo, halkaasay soo taagaa. Marka waxaa leedahay waxaad noo sheegi jirteen, wallaahi inaanu jirin wax dambe aad noo sheegteen oo nagaga cabataan. Halkaasii kusoo gebagabado.
Halkani waa Ceeljiidha TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha waxaanu xasuusinaynaa sidii caadada ahayd channelka inay subscribe gareeyaan oo muuqaalada sii fogeeyaan oo meel dheer ka tuuraan oo ay like gareeyaan, wixii faalihii fikirana xagga hoose noogu soo qoraan. Hana daawanin uma dee soo qoro intaan uu sheegayno.
Cali Ismaaciil Carab, fanaanad ka soo degtay garoonka diyaarada Hargeysa oo laga soo faduuniyey sida tan iyo ceelka Xarxal iska soo dhigay, baad maranaysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Dee inantu miyaanay haboonuuro ahayn? Waxaa weeyaan markaaga hore adiga laftaadu update ma tihid, lamana socotid waxaa ka jira dalka iyo dibaddaba labadaba.
Iminka annaga nagu soo guda dhacayne.
Ma macnihii sidii nin soo toosan oo kala tahay.
Waxa uu muddo kuwii soo yidhi weeye sidii waxa dabay roore.
Waana aan gabadhan diyaaradda anaa diray, xildhibaanada inanka laga dilayna anaa inay soo raacdo ayay ahayd. Xalay baan halkan kaga baaqay in anigu diyaaradu dirayo. Saas ayay magaalada ku timi Hargeysa. Gabadhaasu waxaa sheegatay Somalilaannimo, iimaankeeda wadaninimo haddii laysku miisaamo xisbiga dalka ka taliya ee Waddani ee baawarkaa ee dalka ku guulaystay, haddii iyada kifad la saaro, kuwaana kifad la saaro, iyadaa ka culus. Waa anaa hubaa iimaanka Somalilaannimada iyadaa ka sarraysa, iyadaana ka culus, iyadaana kaga, maxaan ku lahay, ay kaga weyn tahay meel kasta iyo xilli kasta iyo dal kasta iyo dibad kasta. Waxay kaga weyn Somalilaannimada kaga weyn.
Waayahay Calow, kharash xaad ka keentay? Xukuumaddaadii Kulmiye iyo xisbigaagiba wa dhaceen.
Adeer, waxaa weeyaan kamberigu ciyaar kuma kaco. Xaggaad ka keentay? Maxaad adigu iga su-aalaysa? Halka haddaan imika kuu sheego oo ku idhaahdo halkaasay iga soo gashay, beri baan kuwarkayada faraa kula jira meeshii.
Dabeedna?
Adeer, waxa weeyaan waxaana waa sire ay weydiinaya, laakiin gabadha sidaas ayaan ku keenay, saasaan ku keena. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa dadweynaha iyo xukuumadda iyo cid kastoo ka hor tagtay ama soo dhaweysay ama soo qaaday ama iska rab taagtay af iyo adin, sababtoo ah waxa aan intaa waxaan ku darayaa baan leedahay, dee xukuumadda waxaa looga baahan yahay inay abaal mariso oo ay dhiiri geliso oo ay awood geliso oo qofku hadhow laysku soo daydo. Laakiin dee in la yidhaaho show baa lagu qabanayaa iyo maxaan ku idhahdaa halkana lagu marmarinayaa, dee Somalilandnimadii ku iibsami mayso. Saasaan leedahay.
Cali oo magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay kulanka beelaha la haybsooco iyo weliba kootada haweenka. Maxaa arrintaas soo celiyey? Miyaan Barkhad Batun 26,000 cod lagu soo saarin?
Waxaa weeyaan iminka dumarka iyago isku qulaadhaan ee qoladan tilmaamada la haybsooce gabayihi oo way isugu joogtaa. Qoladaasu markii ay baxday, qoladan tidhaahda wada laga tirada badan yahay, markay baxday 26,000 oo cod ku soo baxday, oo magaalada Hargeysa nin gabooyihii ka soo baxay, magaalada Gabiiley nin Gurguray ka soo baxay, oo gobolka Sool nin Faqashiniyi ka soo baxay, oo meesha la yidhaahdo Ceeri Gaabo nin Gaahilii ka soo baxay, oo meesha Shiikh la yidhaahdo uu nin beelaha yaryare aan Isaaqaayine halkaa deganay ka soo baxay, ayaa waxaa
Ayay fararaqda dhigeen.
Ayaa fararaqda dhigeen. Markii taa la meel mariyey, waxaa loo baylay dhinac kale. Hadda inta qoladii la soo la meel mariyey oo lasoo daayey, qoladii baan leeyahay, markii ay qoladii gudubtay, Gabooye ay gudubtay iyo qoladii yaryarada tirada gaari jirin, ayaa la yidhi maxaynu uga gudubnaayo? Dumarkii baa yidhi annagaa u baahan cidda taageerta oo kor noo qaada. Markaa labadii imanka sidii reer Yurub un baynu nahay. Reer Yurub dadka layasana kor bay usoo qaadaan ama laga tirada badan yahay, dumarkana kor bay u qaadaan. Hadda imanka tiibaa ka socota meesha, sheekaduna way soo eg tahay ya.
Oo dumarku waa inay soo shaqo tagaan meel xafiisyada dhex ordaan.
Haa.
Guryihiina si loo bayliyo.
Guryihii iminkaabay khatar ku jiraan. Maalin walba waxaad arkaysaa carruurtii iyo ubadkii oo dayacan, carruurtii baad arkaysaa dayacan, ubadkii oo dayacan baad arkaysaa, gurigii oo dayacan baad arkaysaa. Marka aad weydiiso Jaararka iyo dadyowga tirado horta xagee la qabtaana, waxaa lagu odhanayaa shirar baa lagu maqan yahay oo meel baa la isugu tagaayoo hagmadaa lagu jiraayoo dhaqaalaa la ururinayaayoo hawsha waa ballaaranta.
Sidoo kale waxaa nagu soo kordhay dumarkii caadiga iskaga foolan jiro qaliin degdega la saarayo.
Waa waxyaalaha la doonayo in la meel mariyo.
Oo taranta lagu yaraynaya.
Waay, haddii gabadha laba goor la qalo, damba saddexaad lama qali karo. Marka waxa weye gabadhii 10-ka dheli jirtay saddex baa lagu soo koobadoo, iyadoo aynan tii kale marka layna marin waayey, kala koryihii iyo waxyaalihii noocaasa markii layna marin kari waayey, tanaa laga soo wareego in leeftan dhow baa laga soo laabtay, markiiba laguma walaacin.
Waa yahay, haddaynu arrinta halkaa kaga gudubno, Caliyo, wasiirkii diinta iyo awqaafta Somaliland meel buu ka hadlay maanta, muxuu yidhi? Mise waaba wasiirkii diimaadii?
Wuxuu dana ahaadee jirka diinta iyo awqaafta maanta wuu hadlay. Waxaanu ku hadla ama uu siibo balballaadhiyey ama baradheereeyey ama uu maxaan ku dhahay, kii hore fadhiisuu yidhi, fadhiiso fadhiiso, ninkii hore.
Tii hore la hibanayey.
Cawana dadawhee ninkii la odhan jiray ila Xaaji Adan baa lagu calaalan jiray, waa gulwado nool ninkanu. Wallaahi Cabdillaahi Baasha 360 digrii buu wareegay, 360 digrii yuu wareegay.
Waa ninkii yidhi madaxweynaha baktiaan baa loo qaaday.
Maanta wuxuu yidhi, mataqaanaa kana, wuxuu yidhi madaxweynaha wuxuu joojiyey dadkii dariiqada la tumayey, wixii la samaynayey, lacagtii baxaysay. Isaga wuxuu ku dambeysay madaxweynaha 60 milyan baa daawaday, 60 million ya, 60 milyan baa madaxweynaha daawaday buuri.
Meel runtii ahayd.
Oo adigu ma tiktoker baa u noqday madaxweynihii? Ma tiktoker buu noqday? Day jawaabo.
Dee mee wasiirkii keliya carabiga garanayay raacay waftiga madaxweynaha Dubay ka digay?
Ma 60 marka mafayuugay jirsanaya mise waxqabad bay la dooneen?
Wasaaraddu waa wasaaraddeedii ka wareego.
Waxaa waa wasaaraddeedii ay daaye. Adeer, waxa weeye wasiirku waa Cumar, agaasimuhuna waa Reeriyoonis.
Waxaad uga socotaa marka?
Waxaan uga socdaa Adigu waxaanu Cabdillahi Baashi ka sheekeynaya garan mayne.
Inuu wasaaradda gaashaandhigga.
Timirtii Ramadaanta ee wasaaradda diinta iyo awqaafta lagu soo hagaajiyey waxa weeyaan laba kontaraad baa la bixiyey, laba kontaraad ayaa la bixiyey. Cabdillaahi Baashi wuxuu siiyey nin halka joogo oo la yidhaahdo Boqor Mustafe ayuu u dhiibay kontaraadkii koowaad oo u saxaaxay inuu Ramadaanta uu dalka ama Caynabade hadduu doonaba uu geeyo.
Ama ka calleeyo.
Ama ka calleeyo. Agaasimuna waa Reer Yonis oo Cabdalle. Wuxuu isaguna kontaraadkii labaad siiyey nin la Xuseen Axmed Cawad oo ahaa isuduwe.
Wasiirkii diinta, wasiirkii gaashaandhiggu idinka weydiisin waaya qadaraas miya?
Isagu kii dalka oo dhan buu bixiyey, isagu sidaa mu moodayno uu cusub yahay. Inta labadii de adiga wasiirkaygu horta maaha ictisaam dowladdii, ictisaam bisilla maaha. Dadka caadigaana ma waa meel dhexoo yara waqeeri base qarsacmuudla wey yacoona xaggana qoladan buu ka galaa oo masaajidada kula tukadaa.
Qaar baa lahaa wasiirkiina waxay soo yihiin Ibraahim Caydiide.
Waxbaa ka jire. Marka mushkiladda meesha taalla waxa weeye Cumar iyo Reer Yoonis ayaa timirtii iyo Ramadaanta loo qaybiyey. Baashii Somaliland oo dhani wada lahayd waxaa laga dhigay xaafad baa lagu ururiyey.
Marka in wax laga soo gaarsiiya doonaysa adigu.
Caynaba wixii ma tageene, maxaa markaa inugu aynu ku muranaa? Haye, marka waxaa xasuusta waxaad leedahay labadiina mas-uula, midna wasiirka iyo midna agaasimaha yahay wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxaan anigu idinku baaqayaa, haddii koleba timirtii meel wada martay oo maanta Caynaba ku ekaatay, cadaalad sameeyo, cadaalad kala daa sameeyo. Cumar iyo Reer santa ku kala badbaadiya waa qodob. Qodobka labaad, masaajidkii Ilam Cali dhisay ee mustajaamaca ahaa ee uu lacagta geliyey ee uu Caynaba nuurkeedii dib u soo celiyey Maxamed Macalin mustajaamaca Macalin Xirsi kaa geeyo oo iminka ha isku dilinaya yaan Aadan Baalle iyo looga yaanu kaws kaga dhigine oo dooxadii saddexgeel aan xabaddu wiiflayne dee masaajidka geeyo. Haatan Cumar iyo Reeryonis cadaalad u sameeya. Anigu wax kaloo kale idin odhan maaye.
Timirta calow markaa Caynaba la geeyaya eeganaya reeraha eeganaya ayaa ka mid a.
Mirtaa waxaa Dul tuban Salamada wey, reer Barre ey, Aadan Baalle ey, Cali Maxamedka waxeey, Caafi Baalle ey, Baalle siduu u dhammaa isagu gebigiisuba. Waxaa kala soo raacaa nimanka le Cali Barre oo aan xilla loo dhiibin, wax kalena loo dhiibin, oo aan ka baqayo inay maanta timirtaasay cunayaan ay caloosha kaga dhacdo, ay ya khatar ay keento. Waxaa leedahay waa reeraha ragga dadka eeganaya, waa Aadan Baalle, waa Maxamed Urursige, waa meesha waa lagu dhanyahay oo nimankii Sacad Yoonisa iyaguna oog yaallay meesha waa tuman yihiin baa layidhi. Wuxuu yidhi qalad wuxuu ka joogaa qubanaha dambeeya, qarka soo jafa iyo buuraha qotada dheer, keelka iyo qiiqe ya.
Waaya, ka waran wasiirkii cadaaladda aad abtiga u ahay, shaqadii kal kula maraya?
Muxuu halkan ku wareegaalaysanaya? Wuxuu yidhi tabsocda baa ogaado, wuxuu yidhi tabsocda baa ogaado, wuxuu talay la soo waaye. Waxaan leedahay wasiir, dumarkii ciyaal un halkan ha wareejino, ha wareega cadday, aan halkan ha ku horayne oo marba intaad meel tagta oo jeelka yar ii fura oo afar qof oo madoobeedada ku jira aadan oo aanad soo daynaynin, annaga hanoo sheegini. Waxaan ku leenahay wax dadku kaa qaataan keen, wasiir, dadku waxay kaa qaataan keen niyow.
Beelihii Samaroon eeday daba qaadeen xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, maxaad ka maqashay adaladooda?
Kuwaas waxay noo sheegi jireen waa soo dhammaadeen.
Waayo?
100 iyo bayrkaa ku dhintay. Dubladda weli ma ciyaarto.
May.
Horta weligaa dublad ma ciyaarto.
May.
Waxay leedahay waxa leeyahay 1 iyo 101 bay leedahay, 101 baa lagu kala badiyaa.
Ma yeeg ba caddaan ba?
Yeeg iyo caddaan baa la yidhahdaa. Yeeg iyo caddaan marka la ciyaarayo midba mid baa la geliyaa. Labadaasi markay meel waayaan labaduba kugu dhintaan, 101 baa la yidhahdaa. Fooraduna waa dhebel. Kuwaa horta taasaa ku dhacday. Waxa weeye halkaa waxay ka qaylinayeen ilaa iyo maalintii la taagay Somaliland ay lahaayeen waa iyagoo dalka madaxweyne ka noqday, inta kale madaxweyne ku-xigeen ka ahaa.
Waa dunidoo labaa.
Dunidoo laba abeelka ka qaylinaya reerkaadu walaalaa nahaye halkaa imika ku beegan.
Marka ma hadalkii sayidka haystay waa ooyaya cidnaysina maalkii?
Wallaahi oo bilaahi baa laaxi looga goyni, laaxi laga goyn maayo. Maanta anigu reerka ah ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan oo Cali marka laga reebo, qofka labaad ee maanta soo raaca waa Haboon Nuura. Waxa weeye horta inantaasaa maanta ugu baawaro.
Maxaa sababay?
Dee waxaa sababay waxay odhan jireen waa kuwii noogu hanjabi jira, Xamar baanu tegaynaa, oo wallaahi baanaan u joogana, Xamar baanu tegaynaa. Laba qof baa ka tegey. Mid wuxuu ahaa ina Samatar ama Ismaaciil Samatar.
Hal cod buu ka helay.
Hal cod buu ka hela. Kii labaadna inantii yareeda tagtay waata iyo miimiyo qadaadweyn ba ku goobatay.
Liisha ku
Ee laysugu qaylo dirtay, ee gurmadku xarad beeray.
Ee la yidhi halkan umaa dalan.
La yidhi halkan maa dhalan. Wixii ku dhacayey Isaaq mooyo cid ka dhiidhiday ma jirto. Waxaa Samaroon halkaa fadhida hal qofba difaaca laga waayay. Marka Hargeysa wax yar ka dhacaana halkan bay soo wada fadhiisanayaan, ilaa iyo kuwa beeraha falanaya, kamiyiga falanaya. Waxaa odhanaya ige TV-ga aan Isaaq halkan ka nacdane. Wixii aad noo sheegi jirtay dee waa kuwii beenoobay sababto.
La hubsanayo goray ahaad bay noqotay.
Haa, halkan inamadiini halkan ka qaylin jiray ee uu ka mid ahaa
Cali Xaamud Jibriil shalay ugu dambeeyey.
Cali Xaamud Jibriil soo maaragti meeya inankii dee ila abi raggii tola ayada lahaa ee go-a tuuraya lahaa Samaro waa la gumaystayoo gudnimaa ku dhacdo, waa xoraynayaa maanta. Maalmihii doorashadu socotay minidadii u dambeeyey ma yidhi nin waliba nin Isaaqa u codee? Ma ku yidhi reerkoodii?
Ilahay baan kugu gubay.
Ma ku yidhi qandhaa iyo xerada ila rag waa inay isu garaamaan?
Ilahay baan kugu gubay ba.
Miyaana wallaahi bilaahi tallaahi minidadii u dambeeyey bay yidhahdeen ururaynu leenahay iyaynu leenahay ururka laba urur baynu beesha Barbaraya ina Samatar iyo kii Hilaac, Barwaaqiyo Hilaac, labadaba aase bay yidhahdeen.
Waa Barwaaqa iyo Hilaac.
Maanta waxaynu ku badbaadaynaa, waxaynu wax ku noqonaynaa saddexdaa nin ee Isaaqa tartamaya inaynu saddexdaba soo saarno oo nina madaxweyne ka dhigno, labana ururahaan u soo saarno, keennana aasa halkaasay kusoo wada aaseen. Ninka dambe wixii sheegaya Boorama jooga waa kuma? Ii sheeg. Dhegeyso, saddexduba Boorama way kaga cod badnaayeen.
Ina Ismaaciil Samatar.
Hilaac iyo baalki.
Barwaaqa Naryar.
Barwaaqnariyo Hilaac kii degabusi ka xaraashay nimanka Samaroon. Saddexduba Boorame gudaheeday kaga cod bateen baan ku iri. Marka balbeenta ninka cas iyo ninka dheer ee reer Daahir Iyo ninka gaaban, saddexduba saddexdii Habar Jeclo ayaa kaga codbatay Samaroon oo dhan.
iyo ninka gaaban.
Wallaahi baawar waa duhur bay ka soo qaateen waxooda.
Bacol iyo baaskaasha.
Gowlad yaa gacmaha u hayey waa Maydhana kow, waa ina Abiib laba, waa Cali Xamid Jibriil saddex, waa Jaamic Maxamed Jaamac Abgaal afar, waa Cabdulaahi Dheere shan, Xildhibaan Fariide lix, Waxa weeye reer Baaw ayaa kule reer Baaw waa ninkii la odhan jiray Saajid, waa Maxamed Cali Cabdi ee madaxweyne ku-xigeenka waa Saajid. Waxa weeye ninka la yidhaahdo Saylici. Saylici weliba laba goor buu dhintay. Maalmintii ugu dambeysay ee ay sheekaduba socotay halkaa ay maraysay ayuu yiri, ayuu carro wuxuu yidhi waddani baan gala kawladii.
Muxuu maanta ku haya?
Muxuu ku hayaa? Horta sabarone mabda saasay ka tihiin. Horta dadka reer galbeedka, nin baa wuxuu igu yidhi dadka reer galbeedka runta looma sheego, way kula celoobayaan. Kowladii adigu reer bari baana waxa qarsan kara, waxa qarinaya male. Wallay ka tihi bila ninkii ka xanaaqaya iyo ninkaan ka xanaaqayba. Anigu Isaaq oo dhanba uma tulo, halkaasay soo taagaa. Marka waxaa leedahay waxaad noo sheegi jirteen wallaahi inaanu jirin wax dambe aad noo sheegtaan oo nagaga cabataan. Halkaasi kusoo gebagabaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.